Anigoo ah nabadoon Ciise Jaamac Maxamed oo nabadoonnada gobolka Bari ka mid ah, waxa aan ka hadlayaa mooshinka dowladda federaalka, baarlamaanka federaalku ay keeneen qayb ka mid ah. Sidaa la socotaan, nin Soomaaliya dhowr iyo 20 sano bay burbursanayd oo lagu howlanaa. Maamulkii u dambeeyey oo hadda federaalka ahaa oo loo dhisay wuxuu ahaa rajo fiican baa ummadda ka gashay iyo nayaayiro iyo in Soomaaliya dowlad yeelanayso iyo maamul oo xuduudaheedii iyo badaheedii iyo hawadeeda loo soo celiyo. Dowladda federaalka oo hadda joogtana wax badan bay qabatay oo aanu uga mahad celinaynaa. Xuduudihii iyo badihii iyo hawada kulliba waxbay ka qabteen oo awal booli ku maqnaa. Baarlamaanka keenay mooshinka waxaannu leenahay arrintaa ka noqda. Odayaashii Soomaaliyeed baanu nahay, odayaashii idin keenay baanu nahay. Soomaaliya in la burburiyo ma doonayno. Waxaannu rabnaa mooshinkaas waa mooshin xaaraanah, waa mooshin baadila. Mooshinkaa inay baarlamaanku ka noqdaaniin, anigoo afkii odayaasha Soomaaliyeed ku hadlaaya, aad baan u mahadsantay.
Oo laga keenay madaxweynaha mooshinka oo ay keeneen dadkii mucaaradka ahaa oo dalka burburinayey oo badaha iibsaday oo hadda keenay inay u soo dhigtaaniin 30 sano ka bacdi wixii yaraa oo waxa way hadda inoo soo iftiimay. Waan cambaaraynaynaa. Waxaan leenahay arrintaasi arrin jidha maaha. Arrintaas waxaa wata dad yaroo kooban iyo dad meelaha laga soo abaabulay. Waan cambaaraynaynaa.
Waxa weeye dowladdu waa iftiinkii shacabka ummadda Soomaaliyeed. Aad baanu ugu faraxsanayn qaabka waxqabadkeeda, meel fiican baa wax marayeen. Maantay raalli kama nihin in maanta mooshin laga keeno madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda shaqaynaysa. Arrintaa waan cambaaraynaa, shacabka o dhan waa ka soo horjeedaan meel kastoo joogaanin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamed Xasan weeye, jooga magaalada Boosaaso. Xubnaha mooshin ka keenay madaxweynaha federaalka Soomaaliya waxaan leenahay waa xubno aan ka fekerin danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay ha ka waantoobaan arrimaha ay ku jiraaniin, waa arrimo foolxun weeye. Waxaan u aragnaa inay yihiin dad Soomaali diid ah, dad dulaaliin ah oo dad kaleeto macnaha oo dowladda shay ka dambeeyaan, dad macnaha dana gaara leh. Arrimahaasaan u aragnaa ma aha macnaha yacni mooshin xilli la keeni karo iyo nin wanaag ka shaqaynaya madaxweynihii federaalka oo wax badan la og yahay inuu qabtay iyo sumcaddiisu caalamka meeshay marayso, in maanta koox yari oo bahala ah oo Muqdisho ku aasan halkaa ku jira, Muqdisho ku dhex jira oo baarlamaan sheeganaya haddana inay mooshin ay ka keenaanin. Waan ognahay oo mooshin jira maaha oo dad xildhibaano aan shaqo ku lahayn oo aan joogin ayay magacyadooda iska qorteen. Waa ku aragnay websaydyada meel walba waan ku aragnay, waxba kama jiraan kamana jiri doonaan. Madaxweynuhu waa saxan yahay, waana ku mahadsan yahay shaqada waaye.
Annagu dowladda waa taageersannahay, wixii ka soo horkajeedana waa ka soo horkajeedaan. Nimankaa mooshinka keenay oo xildhibaanada isu sheegaya waa niman lacag soo qaatay oo tuuga ah oo burcada oo waddanka inay burburiyaan bay rabaaniin. Waana ka soo horkajeednaa, mana taageersanin. Marka haddii shacabka la maqlaayo waa in shacabka la maqlaa, odayaashooda la maqlaa. Annagu odayaashii baanu nahay, nabadoonnadii baanu nahay. Marka waxa weeye dadka waa ka soo horkajeednaa, waana diidannahay. Waxay wadaaniina waa dad musulmaasiq iyo edabdarro wada. Marka waa ka soo horkajeednaa. Wasalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim. Waxaan aad u cambaaraynayaa oo ka soo horjeedaa mooshinka sharci darrada ah oo laga wado madaxweynaha dalka federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaan cambaaraynayaa ragga wada mooshinkaas, raggaasoo ah rag dalan gaara leh u shaqeeya dalal shisheeye. Waxaanu leenahay Soomaaliya Soomaali baa leh, idinkuna berri waa laidin xisaabtamaya. Carruurta yararkaa maanta dhalatay wanaag ha loo sameeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aysanahay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo, waa aysanahay. Cod hal cod hadday noqotona codkayga waa siiyey, asagaa siiyey. Dadka ka soo horjeedana waxaa u aragnaa dad xun aan u aragnaa oo waddanka baabi'inaya u aragnaa oo waddankana ka soo horjeeda u aragnaa. Dadkaas inaan gacan bir ku qabano Soomaali haddaan nahay ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, oo xabsi aan ku gurno weli dadkaas ummaddaas oo dembiga ummadda Soomaaliyeed ka gelayso. Waa ka soo horjeednaa, waa ka soo horjeednaa. Haddana waxaa taageersanaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ha noolaado iyo ra'iisul wasaaraha iyo inta la shaqaynaysa ayaan taageersanaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waa Maxaa Cabdinaasir. Fikirkayga haddaan ka dhiibto, oo run ahaanta waa ka soo horjeeda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo oo in laga keeno mooshin. Niman laaluush qaatiyaala weeye, waa tuugo, dowladda shisheeye waxay ka qaataan lacag, waa laaluushyo. Waxaan jecla marka nimanka in laga hortago. Waa niman xun, niman Soomaaliya inay hormarto raba ma aha. Marka nimanka waa tuugaan ku tilmaami karaa fikriga haddaan ka dhiibto. Waana mahadsantihiin.
Dowladda nolol iyo nabad miyay ahayd? Waa taageersannahay.
Wixii ka hor yimaadana nimanka la leeyahay mooshin bay wadaaneen oo dawladda federaalka bay ka wadaaneen. Nimankaas waxaannu leenahay waa xisbi xaaraana, waana ka soo hor jeednaa. Waxaannuna u sheegaynaa ummadda Xamar joogta oo ku nool inay ka hor yimaadaan, waxna kala qabtaaneen. Maxaa yeelay lagu jiri maayo mooshin baa laga wadaa maalin kasta. Dawladdu waxbay qabanaysaa, waxqabad bay ku hadashay, nabad iyo nolol taageeraannu haynaa, waa taageersannahay. Looma baahna hadal iyo nin meel isu soo taagayoo meel wax ka soo qaatay iyo hanaf iyo looma baahna. Dadku waa inay iska qabtaanin. Waa dadkii dadka guryihiisa haysan jiray, waa dadkaas weeye dadka haddeer Xamar ka hadlaya. Waxaannu u sheegaynaa ummadda Xamar joogta oo ku nool inay iska qabtaanin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Cabdijaamac. Waxaan ka mid ahay bulshada ku nool magaalada Boosaaso. Haddaan ka dhiibto fekerkeyga mooshinka laga keenay madaxweynaha waddanka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan u arkaa mooshin aan wakhtigii loo baahnaa la keenin, mooshin aan xalaal ahayn, mooshin magaranaysaa qalalaasyo lagu gelinayo deganaanshaha iyo siyaasadda Soomaaliya oo muddooyinka ugu dambeysay soo kabanaysay. Waxaan u arkaa mid lagaga soo horjooro horumarka iyo magaranaysaa hiigsiga Soomaaliya. Aad iyo aad baanu waxaan uga xunnahay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Waxaanu leenahay mooshinkaasu ma aha mooshin xalaal ah, waa mooshin dana siyaasadeed leh, waa mooshin looga soo horjeedo horumarka iyo magaranaysaa cadaaladda iyo magaranaysaa waxqabadka Soomaaliya. Waxaanu leenahay baarlamaanka keenay, xubnaha keenay mooshinkan, ka waantooba, wax idin suurtagelaya ma aha. Wakhtigaana waxa weeye wakhtigii la iska qabsan jiray oo siyaasadda Soomaaliya ay lahaan jireen magaranaysaa madaxii maja maaha. Waxay leedahay madax bay leedahay, majay leedahay, meel baa loo socdaa, higsi bay leedahay. Waxaan leenahay ka waantooba mar labaad iyo mar saddexaadba.
Adeer, mooshinka ay keeneen qolyahan baarlamaanka ee 92-da aan weligood dhaafin, waxay horta iyagu waxay ku jiraan liiska madow oo Etoobiya soo saardhay oo jaajuusiintii Soomaaliya ay ka degi weyday. Dhammaan waxay noqdeen wasiirro, guddoomiyayaal maamul goboleedyada ah. Kuwa kalena waxay jaajuusin yihiin, qaybina Etoobiya jaajuus u ahayd, qaybina waxay jaajuus u yihiin Carabta. Waa la ogyahay. Guddoomiyaha baarlamaanka Mursal ninka la yidhaahdo ayaana kow ka ah. Sacuudigu maalintuuba keenayay warqaddaas wuxuu soo oo mooshinka qabanaya, wuxuu soo maray safaradda Sacuudiga, lacag baa laga soo ballan qaaday. Waxaana la yidhi si danaha ay Imaaraadka iyo danaha Sacuudiga ay u fulaaniin. Waa la soconaa soddonkii hore Soomaaliya baan annagu ka soo shaqaynay. Wax walba oo dalka ka dhacaya waaguna. Nimankan waa jaajuusiintii dalka Soomaaliya uu ka degi waayey. Dhammaantood waxay lacag ka qaataan dadka dibadda jooga iyo dowlado kale. Ma aha dad Soomaaliyeed, ma aha dan caadi ah. Dalka Soomaaliyeed maanta madaxda hogaaminaysa waa madaxdii gaadhsiin lahayd Soomaali inay weligeed dowlad ahaato. Waxay soo celiyeen safaaradihii dalka oo midii ugu dambaysa tahay tii Maraykanku haddeer timi. Waxay ka shaqaynayaan dhaqaalihii waddanka oo haddeer laga qaadayo cunaqabatayntii ee dhinaca lacagta ahayd, tii hubkana sanad baa loo qabtay. Nimanka hadda doonaya inay waxaa ka hortagaaniin dhammaantood waa sirdoonkii dibadda ee dalka Soomaaliya loo soo diray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u malaynayaa waxaa hadda su'aal layga weydiiyaan u malaynayaa mooshinka ka dhanka ah dowladda federaalka ah. Waxaan marka anigu u sheegayaa nimanka baarlamaanka isku sheegaya oo ka hor jeeda waxqabadka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya iyo qarnimada Soomaaliya ka hor jeeda oo diidan in dowladda tanu cagaha dhigato, diidan inay ka joojiyaan waxa ay ku wadaan dalka. Iyagu ma leh, dalka Soomaaliya oo dhan baa leh. Mas'uuliyad baa loo dhiibtay. Mas'uuliyadda loo dhiibtay waxay ahayd inay matalaaneen ummadda Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliya matalaaneen. Hadday markay matali waayeen oo meesha ay u taagan yihiin inay dalka burburiyaaneen oo dowladdii wax qaban lahayd ay lugaha qabtaaneen, waxaan u sheegaynaa inay naga daayaaneen waxa ay wadaaneen. Mooshinkaasuna mooshin xalaala ma aha. Dowladda federaalkana waxaan u sheegaynaa waxaas waxba yeeli maya, annagaa taageersan. Soomaalida, Soomaaliya oo dhan baa taageersan, shacabka Soomaalida oo dhan baa taageersan. Dhowr nin oo meel istaagay oo carqalad wada oo meelo kaleeto ka cabaya, gacmo shisheeye gacanta dabada ay ka wadaaneen, waxay yeeli karaan dowladda Soomaaliya ma jirto. Soomaaliya ma yeele, annaguna ma yeelino, mana aqbalayno. Dowladda Soomaaliya ha jirtaanu leenahay. Soomaaliya dowladda ha jirto. Farmaajona waxaanu leenahay madaxweyne waddanka adaa ka ah iyo Farmaajo iyo ninka iyo Khayre, labadaas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waa dowladdii 30kii sano ee jirtay, dowladdii labadii nin ee ugu fiicnaa wey, madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii ugu fiicnaa oo cadaaladda ahaa weeye. Waana taageersanaa ummadda Soomaaliyeed, Ilahayna waa taageersan.